Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan oo aan kaga hadli doono jaa-isada cusub oo maaragtay lagu soo kordhiyey xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska ee Premier League-ga, kadib markii ay xiriirka kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska ay shaaciyeen inay kusoo dareen xilli ciyaareedkan jaa-isado ama laba jaa-isadood oo cusub. Haddaba markii hore ama sidii caadiga ahayd waxaa jiray jaa-isadihii horyaalka Ingiriiska la bixin jiray ayaa kala ahaa: jaa-isada koowaad ayaa ahayd Player of the Season, oo ah ciyaartoyga ugu fiicnaa xilli ciyaareedka, waxaana ku guuleystay Kevin De Bruyne, ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City. Jaisada labaad ayaa ah Young Player of the Season, daayarka ugu fiicnaa xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska, waxaana ku guuleystay sidoo kale Phil Foden oo ciyaara kooxda Manchester City. Jaisadaha kale ayaa ahaa Goal of the Season, goolkii ugu quruxda badnaa ama ugu fiicnaa xilli ciyaareedka; Manager of the Season, tababarihii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka; Golden Boot, gooldhaliyihii xilli ciyaareedka; iyo Golden Glove ama Goalkeeper of the Season, goolhayihii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka. Haddaba waxaa jira laba jaa-isadood oo ay shaacisay xiriirka kubadda cagta oo ay sheegtay inay kusoo darayso xilli ciyaareedkan laba jaa-isadood. Labada jaa-isadood oo lagu soo daray horyaalka Ingiriiska ayaa waxay kala yihiin Most Powerful Goal iyo Most Improbable Comeback, oo macnaheedu noqonayo goolkii ugu awooda badnaa xilli ciyaareedka iyo kooxdii ugu maaragtay sameysay soo laabashadii ugu adkeyd. Haddaba maxay kala yihiin labadan jaa-isadood ee cusub? Se maxaa lagu bixinayaa? Maxaa maaragtay lagu qiimeynayaa? Sidee baa loo bixinayaa? Jaa-isada koobaad ayaa ah Most Powerful Goal, oo ah goolkii ugu awooda weyna ee la dheliyay xilli ciyaareedka, waxaana la siinayaa ciyaartooygii dheliyey goolkii ugu awooda weynaa. Waxaana la eegayaa xawaaraha iyo maaragtay awoodda ay ku socotay kubaddu marka ay kasoo baxday lugta ciyaartooyga ilaa iyo intay gelaysay shabaqa ama ay gaadhaysay goolaha. Waxaana la eegayaa goolasha laga dheliyey banaanka xerada ganaaxa oo keliya. Waxaa lasoo dooranaya goolasha laga dheliyey outside of the box ama banaanka xerada ganaaxa, kadibna waa la qiimeynaya. Markaa kadib ayay maaragtay la dooranaya goolkii ugu jaisada cusub la siinayay ciyaartoygii dhaliyey. Jaisada labaad ayaa ah kooxdii ugu fiicneed ee sameysay comeback ama soo laabasho natiijada ciyaarta, waxaana xogta ciyaarta ururin doonta shirkadda xogaha ciyaaraha ee loo yaqaano Stats Perform. Waxaa lagu qiimeynayaa jaa-isadan cusub kooxda marka lagala hormaro natiijada boqolkiiba intee leeg ayay suuragal tahay inay badiso kooxda ama soo laabato. Yacni kooxda marka laba gool lagala hormaro, gool lagala hormaro, saddex lagala hormaro, intee leeg, boqolkiiba intee leeg ayay kooxda suuragal tahay inay soo laabato, in natiijada maaragtay bedesho ama ay badiso. Sidoo kale waxaa la eegaya ciyaartuma waxay ahayd home mise away, yacni kooxdan natiijada lagala hormaray ba waxay ku ciyaaraysay garoonkeedii mise waxay ku ciyaaraysay banaanka. Sidoo kale waxaa la eegaya natiijada goolasha lagu leeyahay, yani kooxda markii intaanay soo laaban ma laba gool baa lagala hormaray, ma saddex, ma hal, ma afar. Sidoo kale waxaa la eegayaa rikoodhayaasha la dhigo kooxda markii laga dhelinayay goolasha, ma rikoodhayaal baa laga dheliyey, ma rikoodhayaal bay kooxdu dhalisay. Sidoo kale waxaa la eegayaa ciyaarta kooxdu ma casaan bay qaadatay ama red card, mise kooxdii kalea red card qabtay. Daqiiqadaha u hadhay kooxda, yacni daqiiqadaha u hadhay kooxda marka ay kusoo laabanaysa natiijada, ama marka tusaale ahaan oo kale marka laga dhaliyo laba gool imse daqiiqa u hadhay. Dhammaan arrimahaas ayaa lagu qiimeyn doonaa jaa-isadan, waxaana xilligaas la ogaan doonaa kooxdii samaysay soo laabashadii ugu adkeyd horyaalka Ingiriiska ee xilli ciyaareedka. Labada jaa-isadood ayaa lagu soo daray maaragtay jaa-isadii horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan. Muuqaalka haddii uu ku cajabiyo, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.